Afrika waa qaaradda labaad ee ugu weyn qaaradaha adduunka kadib qaaradda Aasiya marka laga eego dhanka baaxadda iyo dhanka dadkaba. Baaxadda Afrika waxay le'eg tahay cabir dhan 30,244,050 kilomitir square. Tiradaasi waxaa ku jira dhammaan jasiiradaha lagu xisaabo Afrika. Afrika baaxaddeedu waxay dabooshaa 20.3% baaxadda dhulka oo dhan. Sida lagu xusay tirakoob caalami ah oo la sameeyay sanadii 2013, waxaa ku nool qaaradda Afrika dad tiradoodu ay dhan tahay 1.1 bilyan, taasi oo ah tiro u dhiganta toddoba qaybood qayb ka mid ah dadka dunida ee maanta nool. Qaaradda Afrika waxaa ku hareeraysan marin-biyood. Badda Mediterranean-ka waxay ka xigtaa waqooyi, sidoo kale gacanka Suez iyo Badda Cas ayaa kaga beegan dhanka waqooyi bari. Badweynta Hindiya ayaa iyaduna kaga beegan koonfur bari. Badweynta Atlantiga waxay ka xigtaa galbeed. Taasi waxa u dheer waddanka jasiiradda ah ee Madagaskar iyo jasiirado kale ayaa soo hoosgala qaaraddan. Sida rasmiga ah waxaa qaaradda Afrika degan 54 waddan oo la aqoonsan yahay, 9 deegaan iyo 2 waddan oo aan weli la aqoonsan. Xagga bulshada, qaaradda Afrika waxaa ku dhaqan dadka ugu da'da yar caalamka marka tirada guud laga hadlayo 50%. Dadka Afrikaanka ahi waxaa markaasi da'doodu ay ka yartahay 19 sano. Juquraafi ahaan, waddanka Algeria ayaa ah kan ugu weyn dhulka iyo baaxaddaba marka laga eego, halka Nigeria ugu dad badan tahay. Waxaana guud ahaana markaasi caalamku uu isku raacay in bartamaha iyo bariga Afrika yihiin meesha aadamuhu uu markaasi ka soo beermay markii ugu horeysay. Waxaa deegaanadan markaasi laga helay lafa aada u daaweyn oo muujinaya horaantii dadkani. Tusaale ahaan, waddanka Itoobiya waxaa laga helay lafaha ugu da'da weyn inta la og yahay, midaasi oo jirta 2000 waa markaasi 200,000 oo sano. Guud ahaan qaaradda Afrika waxaa markaasi dhex mara dhulbaraha, waxayna leedahay noocyo badan oo cimilo kala gedisan ah ama kala duwan. Waana qaaradda keliya ah ee laga helo astaamaha cimilada waqooyi ilaa koonfur dhulka. Afrika dadka ku nool dhammaan waa dadka markaasi madow marka laga reebo wadamada waqooyiga Afrika oo ay ku nool yihiin dad Carab ah iyo markaasi wadanka Koonfur Afrika iyo Zimbabwe iyo Namibia oo markaasi laga helo dad tiro yar oo caddaan ah, markaasi aanay kaga tageen gumaystihii reer Yurub. Waxaa laga yaabaa inay ahaan jireen markaasi dad cun ah oo laga helo dhulalka markaasi galbeedka Afrika oo laga markaasi loo yaqaan sida Itoobiya iyo wixii markaasi xagga kaga xig. Somaliland waxay ku jirtaa wadamada aan la aqoonsanayn ee aan markaasi weli la ictiraafin, waxayna diidan tahay Soomaaliya inay markaasi dib ula midowdo, iyadoo sheegtay inay kala tageen markaasi waa sanadkii inay midoobeen sanadkii 1960kii 1dii Luulyo, halka ay sheegto inay markaasi xorriyaddeedii dib kala soo noqotay sanadkii 1991dii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxayna markaasi Somaliland u dabaaldegaysaa waa 18-ka May oo markaasi ku beegan maalintii ay dib uga soo baxday Soomaaliya.